Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Som News. Warka waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay tilmaameen inay ka xun yihiin xayiraada lagu soo rogay telefishinka Som News ee ay kusoo rogtay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, waxaana ay tilmaameen inaanan loo marin xayiraada lagu soo rogay Som News wadda aan sharci ahayn. Warbaahinta ka howlgasha daafaha dunida iyo ururada kale ee warbaahineed ayaa dhankooda waxay cambaareeyeen xayiraada lagu soo rogay telefishinka Som News ee ay kusoo rogtay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Dhanka kale, xiriiro kala duwan oo aan la sameynay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sool oo lagu eedeeyey in xayiraada lagu soo rogay telefishinka Som News uu ka dambeeyey, ayaa dhankooda waxa ay ka gaabsadeen waxyaabaha ay u cuskanayaan xayiraada lagu soo rogay telefishinka Som News, gaar ahaan deegaanada Somaliland.